Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan Al-Shabaab oo xalay weerar hoobiyaal ah ku qaaday saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Khasaaraha ka dhashay wararkii ugu dambeeyey weerarkaas waxaa soo koobaya Nuuraddiin Shardi.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa xalay kusoo baraarugay jug xoogan oo ka dhacaysa gudaha magaaladaas, iyadoo tiro hoobiyaala Al-Shabaab ay ku weerareen saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Nabadoon Idriis Xasan Nuur oo ka mid ah waxgaradka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyey hoobiyaashii lagu weeraray saldhigga ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona sheegay in ilaa hadda aysan jirin wax khasaara oo ka dhashay hoobiyaashaasi Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo.
Xala mar un adi abaara 4 saac 5 saaca meelahaas ayaa wax jug ah maqalay oo laba xaba ah hoobiyaana u malaynayna. Wax khasaare ah iyo wax dhib ah oo uu geystayna ma jiraan. Xaaladda way iska degantahay, wax dhiba malaha. Meel ay ku dhaceen hadda un weli hadduu waaga baryo warkama hayna, laakiin inay uusan waxba wax khasaare ah uusan geysan, inuu meel ama dad ku dhicin baan maqlayna. Marka Ilaahayna dhibkaa reeqoobiyaan leena.
Dhinaca kale, Nabadoon Idriis ayaa sheegay in weli shacabka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay qabaan walaac xoogan oo ku aadan in isku dhacyo ay dhex maraan ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan gudaha magaalada iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland oo isla magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ku sugan, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey xiisad xoogan ay u dhexaysay, isagoona tilmaamay in xaaladda magaaladaasi ay degan tahay, laakiin dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaalada ay walaac xoogan ay ka qabaan in isku dhacyo ay dhex maraan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay geysay magaaladaas iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Magaalada magaalo hadda un isbedel iyo ciidamo fara badan iyo waxaas iyo degenaansho iyo waxaas way jiraan, laakiin hadda wax nabadgelyo darra ah oo hadda dhib ah ooma shacabka haysta ma laha. Laakiin laba xabadood dhexdooda un dad ku jira walaahow iyo cabsi iyo waa niyadooda waa kacsan taha, laakiin hadda wax un xabad ah oo ku socdo oo shida ah malaha.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa saakay howlgalla ka wada gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi ay ku baadigoobayaan raggii ka tirsan Al-Shabaab ee xalay tiro madaafiica ku weeraray saldhig ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kula kulmay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi dib ayaad ka maqli doontaan, balse markaan wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in degmada Qoryooley ee godoon gashay, islamarkaana xaalad adag ay ka taagan tahay degmadaas oo inta badan weeraro ay ka fuliyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Xaaladii ugu dambeysay ee dhanka nolosha ee degmadaas waxaa soo koobaya Jaamaca Kadiye.
Ibraahim Malable, xogayaha dowladda hoose degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay Shabeelle, ayaa cod dheer ku sheegay in haatan ay xaalad adag soo wajahday degmadaasi dadka ku nool, kadib markii buundadii dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshi jiray ee maalmo ka hor dagaalyahanada Al-Shabaab qarax ku burburiyey buundadaasi. Xogayaha waxa uu intaasi ku daray in buundadaasi ay biyo xireen muhiim ah ay ahayd, islamarkaana waraabka beeraha dalaga ugu badan ka soo go'ayay lagu waraabin jiray, balse xilligan uu biyihii ku fatahay tacabkii beeraha degmadaasi. Sidoo kale Ibraahim Malable, xogayaha dowladda hoose ee degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa si wada jir ah baaq ugu diray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed si dib loogu dhiso buundada degmadaasi, islamarkaana shacabka laga saaro go'doonka xilligan ay ku jiraan.
Saameyn waxay yeelatay xoolihii maraayay, gaadiidkiia mara, shacabkiia horigool mareen, shacabkiia xayiran saadi saaxib. Go'doonka kale xirnaanshii uu keenay iyo waxaa kaloo u dheer biyo xireenna waa ahayd buundada markaas, biyo xireenkiina waa burburay, buundadii isu socodkiina waa burburay. Marka insha Allah cadow waaye oo buundo dagaal lama gelin, buundo dagaal lama gelin.
Buunda cadowguma aha, cadaabad ummadda ay u qabaan un waayo. Allahna ka weyn oo ummaddan Ilaahay abuurtay asaa u gargaaranaya Ilaahay ummadiisa. Buundadiiaan ka celinaynaa annaga, ayagaan buundada ka celinaynaa, ayagana waa qarxinayaa. Marka tusaale wanaagsan shacabkay u noqotay, shacabka Shabeellada Hoose ku nool oo dhan ay tusaale fiican u tahay iyo Soomaaliya oo dhan. Hay-adaha gargaarka, hay-adaha caalamiga, dowlad goboleed Koonfur Galbeed, dowladda dhexe, in buundadan nala soo gaaro, nalaga sameeyo.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab uu dagaal ku dhex maray degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana Al-Shabaab qarax ay ku burburisay buundadii degmadaasi oo halbowle u ahayd shacabka ku nool gobolkaasi.
Mahasani Jaamac Kadiye. Haddii aan dib ugu laabanno wararka la xidhiidha munaasabadda 50 guradii ka soo wareegtay asaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan si xoogan uga socoto gudaha magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaas ka qaybgalaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wararkii ugu dambeeyey Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa ka waramaysa oo goordhoweed qadka telefoonka oo kula xidhiidhay waryaheena Nuurdiin Shardi.
Nuurdiin, aada u mahadsan tahay. Maanta waxaa taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed aad loogu diyaar garoobay munaasabada sanad guuradii 50aad oo ah marka la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyaduna hadda dhammaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay ku jiraan diyaar garow ah sidii halkaasi ay usoo bandhigi lahaayeen feesadooda. Waxaana sidoo kale la filayaa inuu imaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoona hadda qaybo kamid ah wadooyinka ugu muhiimsan magaalada caasimada Muqdisho ay yihiin kuwa xiran, islamarkaana ra-iisul wasaaraha halkaas la filaya inuu kasoo qayb galo. Waxaana halkaas ku sugan hadda xildhibaano ku socda maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale ay kasoo qayb galayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan wasiiro xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaana halkaas ku sugan xildhibihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeyo guute Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyadoona xataa ay soo socdaan mas-uuliyiin kale kuwaasoo ka qayb galaya munaasabada sanad guurada 50aad oo la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Markaana Dhuusamareeb, madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa gudaha magaaladaasi xalay kula kulmay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo labadii maalin oo soo dhaafay kulamo ka waday deegaano ka tirsan Galmudug. Waxyaabihii laga wada hadlay waxaa la socday oo warkan faahfaahinaya Onkod Aadan.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo ayaa guddoomiyaha iyo wafdigeeda kusoo dhaweeyey madaxtooyada Galmudug, isagoo oo guddiga ku ammaanay howlaha wacyigelinta bulshada ay u tageen magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa xalay guddoomiyaha iyo wafdigeeda casho sharaf ugu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ayaa ka warbixisay howlaha guddiga ee ku aadan arrimaha doorashada iyo sida uu guddiga uu diyaargaroobay xaqiijinta doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Waxaana xusay Xaliimo Yarey in Dhuusamareeb ay u tageen sidii loo diyaarin lahaa goobihii ay ka dhici lahayd doorashada la filaya in lagu qabto dalka sanadka dambe. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa ballan qaaday in maamulkooda uu si wanaagsan ula shaqeyn doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kana taageeri doonaan wax walba uu guddiga uga baahdo maamulkaasi Galmudug. Xaliimo Yarey ayaa madaxweynaha iyo maamulka Galmudugba uga mahadcelisay soo dhoweynta iyo wada shaqeynta ay la sameeyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa habeen ka hor ku dhawaaqay in dalka ay ka bilaabatay doorasho ku saleysan nidaamka axsaabta.
Isbahaysiga axsaabta siyaasadeed ayaa dhanka kale waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku meelmariyey sharciga doorashooyinka qaranka, kaasoo muhiim u ah doorashada la filayo in sanadka soo socda 2021-ka ee ka dhacda gudaha Soomaaliya. Ismaaciil Turki ayaa ka waramaya.
Cali Maxamed Nuur, guddoomiyaha isbahaysiga axsaabta siyaasadeed ee dalka oo la hadlay idaacadda Shabeelle, ayaa ka warbixiyey meelmarinta sharciga doorashooyinka qaranka uu ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha waa guddoomiyaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda axsaabta siyaasadeed ay aada u daneynayeen ansixinta sharciga doorashooyinka oo muhiimad gaar ah u leh waddanka, isagoo intaasi ku daray in tallaabadaasi ay uga mahad celinayaan madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa, maadaama sharcigan meelmarintiisa ay xil weyn iska saareen.
Shacbiga Soomaaliyeed iyo axsaabta Siyaasadda dalka iyo komishinka doorashooyinka dalka intuba waxay danaynayeen ama ay jeclaayeen in xeerka axsaabta, aan idhaahdo xeerka doorashooyinka dalka, madaxweynuhu saxiixo. Horena codsiyo ayaan ugu gudbinay, waana u mahad celinaynaa, waana ka hambalyeynaynaa madaxweynaha, xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka, aqalka sare iyo kan federaalka. Dhammaantood juhdi weyn iyo howl weyn bay geliyeen, waana arrin yacni ugu weyn oo masiirka dalkan sidii uga gudbi lahaa 4.5 ay si geesinimo leh dhammaantood ugu bareereen. Taariikhda ayaana ay baal dahba ka geli doonaan, insha Allah.
Gudoomiyaha isbahaysiga axsaabta siyaasadeed oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada iyo siyaasiyiinta ugu baaqay inay ku biiraan xisbiyada dalka ka jira, maadaama dalka uu galay waa cusub oo doorasho.
Soomaaliyeed, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda, qaybahooda bulshadu ay axsaabta galaan si ay doorkooda uga ciyaaraan beritoole haddii ay wax isku hayaan ama ay xil doonayaan inay qaranka u qabtaan. Xisbiyada siyaasadduna waxay yacni maar kasta u taagan yihiin in dalku uu ka gudbo 4.5 iyo xaqiraad iyo qabiil wax ku qaybsi, uuna qof walbaa helo codkiisa, cidda uu doonayana uu doorto si uu beritoole ula xisaabtamo. Halkaas marka waxaan leenahay annaga xayndaab weyn ayaa ku gudbanaa.
Hadalka gudoomiyaha isbahaysiga axsaabta siyaasadeed ayaa ku soo aadaya xilli habeen ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey sharciga doorashooyinka dalka.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in howlgal gaar ah ay ka fuliyeen inta u dhexaysa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano isku xidha degmada Balcad iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladaas waxaa inoo haya waryaheena Nuuraddiin Shardi.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey deegaanka Dunida oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaankaas ayaa waxa uu ahaa mid qorsheysan, iyadoo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku beegsadeen baro kontarool oo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab gaadiidka lacag ay kaga qaadayeen oo ku taalla deegaanka Dunida oo isku xirta degmooyinka Balcad iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in howlgalkaasi lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona ay furteen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, hub ay dadkaas raggaasi ay wateen. Goobta howlgalka laga sameeyey ayaa waxa ay u dhexeysaa degmooyinka Balcad iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona halkaasi Al-Shabaab ay u tiilay bara kontarool oo gaadiidka iskala goysha deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe lacago kala duwan ay ugu qaadi jireen. Saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo sheegay in ay tegi doonaan deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maxkamadda Nugaal ayaa maanta la filayaa inay u fadhiisato dacwad loo haysto rag geystay dil iyo kufsi. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxa ay u fadhiisanaysaa dhageysiga labaad ee kiis dacwadeed ka dhashay kufsi iyo dil ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Kiis dacwadeedka ka dhashay falka isugu jira dilka iyo kufsiga ayaa waxaa lagula kacay Hodan Axmed Shanleyste oo ahayd haweeney xaamilo ah oo lagu dilay magaalada Garowe. Toddoba ruux oo loo haysto kiis dacwadeedkan ayaa markii labaad la horkeeni doonaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, waxaana qareenadooda su-aalo laga weydiin doonaa falka raggan loo haysta iyo xaqiiqada ku aadan ku lug lahaanshahooda falkaasi.
Marxuumad Hodan Axmed Shanleyste ayaa 11-kii Abril sanadkii 2019 waxaa hoygeeda ku weeraray koox rag ah oo isugu daray dil iyo kufsi xilli saygeeda oo beeraley ah uu hoyga ka maqnaa. Dhageysiga kiis dacwadeedka loo haysto toddobadan ruux ee ku eedeysan falka kufsiga ah ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan la toogtay raggii dilka iyo kufsiga isugu daray sanad ka hor Caaisha Ilyaas oo ahayd gabar 12 jir ah oo dilkeeda uu argagax badan ku abuuray shacabka Soomaaliyeed.
Halka wararkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Qofkii ugu horreeyey ayaa caabuqa coronavirus ugu geeriyooday gudaha dalka Talyaaniga, waana qofkii labaad ee caabuqaasi uu ku dilo gudaha qaaradda Yurub. Dowladda Talyaaniga ayaa xirtay dhaqdhaqaaqa 10 magaalo oo ka tirsan waddankaasi, waxaana jirta cabsi ku aadan in caabuqan uu ku faafo qeybo ka mid ah gudaha dalka Talyaaniga. Sidoo kale dowladda dalkaasi ayaa 50 milyan oo ruux weydiisatay in guryahooda aysan ka soo bixin si loo yareeyo khatarta caabuqa corona. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa sidoo kale firay hay'adaha caafimaadka dalkiisa inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan caabuqaasi.